Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee Radio Afadow. Maanta barnaamijka waxaan uga hadlaynaa ururada bulshada rayidka sidee isaga kaashan karaan inay dowladdu ka taageeraan kangaaridda dagaalka khawaarijta lagula jiro. Barnaamijka waxaa maanta marti inagu ah Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo ka mid ah ururada bulshada rayidka. Cabdiqaadir, kusoo dhawow Radio Afadow. Maxay kula tahay sida ugu wanaagsan ay isaga kaashan karaan ururada bulshada iyo dowladda si ay u taageeraan kagugaaridda dagaalka lagula jiro khawaarijta?
Bulshada waxaa looga baahan yahay, maadaama hadda aan ku jirno xaalada la dirir khawaarij, qolooyinkan ee dadka dhibaateeyeen, bulshada waxaa looga baahan yahay inay garab siiyaan ama garab istaagaan ama xog ay siiyaan ciidamadooda ama walaalahooda dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama aan annaga hadda bilaabnay inaan ka cirib jarno ama aan kasoo afjarno deegaanada ay la degeen qolada khawaarija iskugu yeertay.
Waan gartay. Haddii ay sameeyaan iskaashi dowladda iyo ururada bulshada rayidka, ma kula tahay in khawaarijtu laga adkaan karo?
Arrintaasi haa, aad iyo aad baan taasi aan u aaminsanahay. Haddii dowladdu ama dowlad goboleedka annagu ama bulshada annaga ee dowlad goboleedka Jubbaland hadday isgarab istaagaan, waxaan aaminsanahay 100% in laga adkaan doono ama laga soo cirib jir doono ama laga dhameyn doono ama laga guulgaari doono qolada khawaarijta. Aad iyo aad baan taasi u aaminsanahay, waana ka warqabnaa haddii ay iskaashi ay la sameeyaan bulshadeena ama garab istaagaan ciidamadeena dowlad goboleedka Jubbaland in laga adkaan doono ama guul laga gaali doono. Okay, qoladan, okay, maafiyada ee khawaarijta, aad iyo aad baan taas u aaminsan in laga guulgaari doono ama dalka laga saari doono dhammaantooda.
Sidee ayay isu kaashan karaan dowladda iyo ururada bulshada rayidka si khawaarijta lagu adkaado?
Waad mahadsan tahay. Taasi way fududahay wayna fiican tahay. Bulshada marka hore waa inay ama xog siiyaan ama la shaqeeyaan dowladooda ama ciidamadooda sharafta leh ee heegan ku jiraan 24 saac, ayadoo aan ognahay inay rabab jiraan. Waxaan macnaha la rabaa inay macnaha ciidamadooda xogta ay siiyaan. Nimankan khawaarijta waxaa weeye dhilqa waaye, wax dhilqa la yirahdo weeye, way kugu dhex jiraan. Taas awgeed marka waxaa la rabaa inay ogaadaan dalkeena muddadii sanadii u dambeeyey, 20 sano ku dhawaad, way la degeen, annagoo ognahay goobaha ay haystaan inaysan jirin waxbarasho, caafimaad ama inaysan jirin, okay, horumar inaysan jirin. Taasoo aan rabno inaan goobaha ay hadda ay haystaan laga saaro, habeen iyo maalin laga saaro, si ay bulshada annaga u helaan caafimaad, waxbarasho, dhaqaale say u helaan. Waxaan rabnaa marka bulshada waxaa la rabaa inay macnaha ay la shaqeyso ciidamadooda, gaar ahaan ciidamada hadda heegan ku jiraan ee aan ognahay inay rabaan inay ka cirib jiraan ama ay ka tirtiraan, okay, deegaanada bulshada. Marka waxaa la rabaa marka u hore in ay la shaqeeyaan ama xogta ay siiyaan ciidamadooda walaalahooda ee diyaar u ah habeen iyo maalin inay ka dulqaadaan cadowga dul saaran.
Iskaashiga dowladda iyo ururada bulshada rayidka muxuu horumar ah ayuu u keeni karaa bulshada Soomaaliyeed?
Taasi waa su-aal fiican waaye. Bulshada rayidka, shacabka iyo dowladda hadday iskaashadaan, bulshada waxay helaysaa waxyaalo fara badan bay helaysaa. Taas oo aan ognahay muhiimadda dowladda inay ay shaqeyni karto hadday bulsho haysto, bulsho weli nadiif ah oo caafimaad qabto oo daryeel qabto. Bulshada iyo dowladdana way isku baahan yihiin. Bulshada waxay u baahan tahay dowladda, dowladdana bulshada u baahan tahay. Sidaas awgeedu waxaa waaye hadday iskaashadaan waxaa la helayaa oo horaan nabad baa la helayaa. Nabadna nabad baa naas lanuga leh. Waxaan aaminsanahay hadday labadooda iskaashadaan ay isgarab istaagaan in la helayo daawo caafimaad, daawo nolol, daawo horumar in la helayo ayaan aaminsanahay. Aniga hadda ka engineer ahaan waxaan aaminsanahay arrintaas inay tahay iskaashi fiican, cadowgana loo adkaan karo. Taas awgeeda bulshada iyo dowladda haday iskaashadaan waxaa la helayaa horumar ballaaran baa la helayaa, wax walbaa la helayaa, hataa wax walbo naga maqan waan helaynaa. Shaqa ayaan helaynaa, waxaan helaynaa caafimaad baan helaynaa, waxaan helaynaa waxbarashaan helaynaa, waxaan helaynaa nabad guud ee ummadeena dowlad goboleedka Jubbaland ee ku waarto hadday shacabka iyo dowladda iskaashadaan.
Kaalintee ayaa maqan ayaad is leedahay hadda dowladda iyo ururada bulshada rayidka?
Waxaan rabaa kaalinta maqan waa iska cadday. Kaalinta maqan maanta waxaa la rabaa, waxaa maqan ururka bulshada maqan. Runtii marka laga hadlo, 75% ururka bulshada maqan. Markee dowladdu waan ognahay, waanan ka warqabnaa, 24 sac way taagan tahay, taasoo ay rabto in ay ka dulqaado cadowga maanta dul saaran shacabkeeda ama deegaanadeeda ku habsaday, ee aan ognahay muddo dheer in ay macnaha qoladan khawaarijta ah ay dhibaato ku hayeen ummadda reer Soomaaliya. Aan ognahay, taasoo macnaha noo cadeynayso in aan macnaha annagu dowladdu ay tahay haddii la iskaashado in macnaha qoladan khawaarijta laga adkaan karo, laga soo afjar karo ummadda. Waxaan rabaa marka bulshada 75% way ka maqan tahay, way ka maqan tahay inay macnaha waxaa la rabaa in ay la shaqeyso dowladda si ay macnaha cadowga looga dulqaado.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan waa barnaamijkeenii Baraarug. Maanta waxaa marti ku ah barnaamijka Cabduqaadir Maxamed Cabdi oo barnaamijka maanta aan ku wareysanayno. Dib ayaan isku soo laabanaynaa, markana fariin ka hadlaysa sida dhalinyarada isku soo dhiibi karaan, markana nala dhegeysta.
Fariin muhiim ah. Ma tahay muwaadin ay qaldeen kooxaha khawaariijta ah oo doonayo in uu ka soo laabto qaladkaasi kana faa'iidaysto fursadaha ay siisay dowladdu? Ma tahay waalid ama ehel doonayo inuu carruurtiisa, walaalkiisa iyo qof ay ehel yihiin oo ku jira khawaariijta ku saacido inuu ka soo baxo inta aanu ku halaagsamin? Ma u baahan tahay in aad hesho macluumaad ku saabsan sida aad adigu ugu soo bixi karto kooxaha khawaariijta ama qof uga soo saarto? Ma doonaysaa in aad ogaato sida dowladdu ku soo dhowaynayso ama fursad aad bulshada kula midowdo kugu abuurayso? Haddaba, si aad arrimahan oo dhan uga faa'iidaysato, waxaan kugu soo bandhigaynaa halka aad la xidhiiri karto. Marka hore wac nambarka gaaban ee 999, kadibna haddii aad kaga dhowdahay ama aad doonayso in aad la xidhiirto qaybta dhaqan celinta ee Muqdisho, dooro 1. Haddii aad doonayso qaybta Galmudug, dooro 4. Haddii aad doonayso qaybta Koonfur Galbeed, dooro 3. Haddii aad doonayso qaybta Jubbaland, dooro 2. Waxaa gacmo furan kugu soo dhoweyn doonaa xirfadlayaal ka tirsan hay-adda qaran ee Tubsan, kuwaas oo loo carbiyo shaqadan kuna siin doono caawimaad aad u baahan tahay. Fadlan inta aad haysato fursadda ka faa'iidayso.
Waa hagaag, waxaan dib ugu laabanayaa Cabduqaadir Maxamed Cabdi. Cabdiqaadir, ugu dambeyn dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaldeen khawaarijtu maxaad ugu baaqaysaa?
Dhalinyarada ay qaldeen qolooyinkan duur ku jirta ee khawaarijta, waxaan uga baaqayaa dadkiina kusoo biira, iskaga soo baxa, dowladihiina iskaga imaada, iska shaqeysta, wax iska barta, amnigiina, waxbarashadiina, wasakta aad ku jirtiin, aad dhex taagantihiin, mid caafimaad iyo mid loo mid waxbarasho iskaga soo baxa. Taasi ayaan aan kusoo gabagabeynaya warka, taasaan igu baaqayaa. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Baraarug. Waxaa maanta barnaamijka marti u ahaa oo aan aada ugu mahad celinayaa oo nagala qayb galay barnaamijkeena Cabduqaadir Maxamed Cabdi. Markana waxaan ku wareejinayaa dhankaas iyo Cabduqaadir Haadi oo sii dhammaystiri doono qeybaha ka harsan barnaamijka Baraarug.
Mahadsan Xusni. Waa hagaaga dhegeystayaal, kusoo dhawaada qeybtii dhegeystayaasha ee barnaamijka Baraarug. Dhegeystayaal, waxaan idin socodsiinaya anigoo ah dee qeybihii hore Xusni ayaa soo dhameeyey. Bal dhegeystayaal, soo dhawaada mar kale. Dhegeystayaashu waxay naga soo beegsan karaan 75 38 6 ayay barnaamijka kaga qayb qaadan karaan. Dhanka fariimaha 44 70 32 46 ayaad kaga qayb qaadan kartaa. Dhegeysta xagga fariimaha soo dhawaada ayaa idin leenahay dhegeystayaal. Dhegeysta ayaa khadka ku jira, haddii aan dhinaciisa aan eego. Alo, asalaamu calaykum dhegeystayaal, magaca kana soo hayso.
Salaamayaa idaacadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dhegeysanayaan ama inaga dhegeysanayaan. Intaa kadib walaala, dadka rayidka waxay ula shaqeyn karaan dowladda, ay uga qayb qaadan karaan in ayagu ay isu laxlaabtaan, dowladda la shaqeeyaan, ciidamada la shaqeeyaan meel walbo ay joogaan. Si hadda waxaa tusaale kugu filan ciidamada hadda ka dagaalama gobola xagga Hiiraan iyo meelahaas, waayo shacabkeedii iyo maxaa leeyahay ciidankiiba hal meel bay ka duuleen. Waad ogeyd nimanka magaalooyin badan baa laga qabtay, hadda Ceel Dheer oo kale, Ceel Buur oo kale, Magaalooyin aynan weligeen maqal Soomaali haddaan aan weli hata taariikhda ku maqalin baan baranay oo cusub. Marka Soomaaliya waxay ku sheegaysaa nimankaas inay wadanka kala xirxireen. Marka dadka shacabkiina intaas ayay walaala kaga qayb qaadan karaan ayaan leeyahay. Intaas ayaanan kaga qayb qaadanaya barnaamijka walaal.
Dhegeystahaasi adaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka uu qeyb qaatay. Dhegeysta ayaa khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeysta dhowow, magacaaga, halkaad naga soo wacayso.
Walaalkay aad baan u dhowahay, adigana waan ku salaamayaa iyo dhammaan bahda idaacadda. Intaa kadib barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanayaa nimankaas dadka shacabkii horta waxay kaga qayb qaadan karaan horta dawladda ay ula shaqeyn karaan in nimankaasi meesha ay marayaan iyo dee halkay ku arkaan iyo waxay qabanayaan oo dhan ay sheegaan, in markay magaalooyinka qaar ay kasoo baxaan ay shacabku ka qayb qaataan oo dawladda ay wacaan nimanka halkaasay marayaan, halkaasay ka baxayaan, meeshaasay socdaan. Dad saas ula shaqeeya haddii la helo nimankaas ciribtirka dad shacabka saas ay uga qayb qaadan karaan ayaan isleeyahay walaal. Anigana aad baan islaamay.
Layaan dayarta ayay haligayaan kuma daraan dhashoode.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waraadiyaha codka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Baraarug. Dhegeystayaal, waxaad naga soo beegsan kartaan 75 38 6 ayaad naga soo beegsan kartaan. Dhegeysta ayaa khadka ku jira haddii aan eego. Dhegeysta dhowow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaalkay waa dhawahay, adigana waan ku salaamayaa, bahda idaacadana aad baan u salaamayaa. Intaa kadib in barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanayaa dadka shacabka horta way la shaqeyn karaan oo dawladda waxay kala shaqeyn karaan iyagoo horta in marka iyagu isku noqdaan oo iyagu ay noqdaan dad isku xiran oo wada shaqeynaya. Markaas ayay dawladda dee iyagu la shaqeyn karaan, laakiin inta hadda ka sokeysa dawlad lama shaqeyn karaan, waayo dadkii iskuma xidhna, iyagii baaba isku xidhneenba. Waa inay iyagu dadku isku xidhnaadaan, nimankaa tusaan inayna iyagu rabin nacayb ay u qabaan ay tusaan, dawladdiina ay kala shaqeeyaan. War hadday soo sheegaan maanta nin walba meel, hadday laba nin meel ku arkaan la soo sheego, 10 nin meel ay ku arkaan ay soo sheegaan, nimanka iyaga ba waaba la waayba marka dambe oo dibba loo arki maayo. Marka anigu walaala intaasaan kaga qayb qaadanaya.
Waa hagaag dhegeystaha, aad ayaan uga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaatay. Dhanka waxaad naga soo beegsan kartaan 75 38 6 ayaad naga soo beegsan kartaan. Dhanka fariimaha 44 70 32 46. Dhegeysta ayaa khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeysta dhow, magacaaga, halkaa naga soo wacayso.
Walaale waan dhowahay, magacaygana Cabdifataax Maxamed baa la yihahdaa walaal. Waxaa joogaa deegaanka, waxaan ka soo wacaya meel la yihahdo Jiiro agaheeda, koley ninkii yaqaana yaqaana. Intaa kadib barnaamijka walaale inta badan dee dadka shacabka waxay kaga qayb qaadan karaan horta dowladda inay iyagu horta inay soo shaqeeyaan, kadibna dowladda ay la shaqeeyaan, waayo intaas ayay iyagu ay ku keeni karaan in marka iyagoo isla shaqeeyaan oo iyagoo ismaqlaan oo iyagoo iska maqlaan ay markaas ay la shaqeyn karaan dadka maxaa laleeyahay dowladdana ay la shaqeyn karaan dadka shacabkii. Laakiin inta iyagu kala firaqsan yihiin cidna lama shaqeyn karaan. Waa inay iyagoo iska xirnaadaan, waa in go'aankooda uu noqdo dee go'aan quman oo wax go'aan laga gaari karo uu yahay, waayo haddii uuna dee qof go'aan ayna lahayn dadku wax soconaya ma jiro. Marka inay iyagu go'aan yeeshaan ayay marka hore aada u wanaagsan.
Dhegeystahaasi waa uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka uu uga qayb qaatay. Haddaba dhegeystayaasha mar kale haddii aan leenka dib ugu beego, waxaad naga soo beegsan kartaan 75 38 6 ayay naga soo wici karaan dhegeystayaasha. Xagga fariimaha 44 70 32 46. Dhegeystayaal, waa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Soo dhawaada ayaa leeyahay dhegeystayaal mar kale.
Doodu waa dhagax in lagu dilo dab holcaya iyo waran dila shabaabka dila dabargoya.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaani waa Raadiyo Afmadow, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijka Baraarug qaybtiisa ugu dambeeyey aan ku jirnaa. Haddii aan dhegeystayaha ugu dambeeyey aan fursad siiyo, waxaad naga soo beegsan kartaan 75 38 6 ayaad naga soo beegsan kartaan. Dhanka fariimaha 44 70 32 46. Waa dhegeystayaasha ugu dambeeya. Waxaad naga soo beegsan kartaan 75 38 6 40 araade 75 60 38 6 ayaad naga soo beegsan kartaa dhegeyste. Dhanka fariimaha 44 70 32 46. Fariin ayaa soo dhacday, balandib eego. Dhegeystahan wuxuu yiri: waxaan joogaa Degmada Afmadow ayuu yidhi dhegeystahaasi. Magaciisana wuxuu kusoo gaabiyey Xusni, aan idhaahde magaciisa wuxuu kusoo gaabiyey. Dhegeystahaas waxaa moodaa magaciisa inuusan si saxan usoo qorin. Waa hagaag dhegeystayaal, markaan soo dhawaad leenahay halkaad naga dhegeysaneysaan waa raadiyaha codka dowlad goboleedka Jubbaland ee laba aad ka dhegeystaan 88.8. Haddii aan eego dhegeystaan kale fariinta uu soo diray, dhegeystahani wuxuu leeyahay magaceygu waa Cabdisalaan Sahal ayuu yidhi, waxaan fariintan kasoo dirayaa ayuu yidhi. Waa hagaag, dhegeystahaasi wuxuu yidhi waxaan fariintan kasoo dirayaa xaafadda Fanole ayuu yidhi dhegeystahaasi, waxaana barnaamijka kaga qeyb qaadanaya ayuu leeyahay. Shacabka waxay dowladda kala shaqeyn karaan ayuu yidhi dhan walba, waayo shacabku ayuu yidhi ayagaaba dowlad socota ah, sababtoo ah dowladdu haddii aysan shacab lahayn la shaqeeya meel ma gaaraysa ayuu yidhi. Waa inay shacabku kacaan oo ay dowladda la shaqeeyaan ayuu kusoo gaabiyey. Waa hagaag, fariinta ayaa barnaamijkeeni Baraarug noogu dambeysay dhegeystayaal. Taniyo intaan barnaamijkan barnaamijkiisa aan ku kulmi doono hadduu eebeedmo, waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo amaana Allah.